Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, halkaasi oo uu kulan kula leeyahay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xoojinta xidhiidhka soo jireenka ah iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka, iyadoo ilawareedyo lagu kalsoon yahayna ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu Jabuuti usii dhaafi doono dhanka dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kulan kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee la saadaalinayo inuu qabsoomo ayaa qodobada la sheegay waxaa ka mid ah xiisadda Badda Cas ee Itoobiya, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya uu arrimaha Soomaaliya laftooda kala hadli doono ra-iisul wasaaraha, maadaama oo ciidamo Etoobiyaan ay ku sugan yihiin halkaasi. Safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaadhay Jabuuti lana filayo inuu ku tago Itoobiya ayaa waxaa ka horreeyey mid uu ku tegay dalalka Masar iyo Turkiga, iyadoo arrimaha ugu muhiimsan ee ilaa haatan isha lagu hayana ay ka mid yihiin arrinta Badda Cas oo Itoobiya ay si weyn u danaynayso. Waxaana wixii warar ka soo kordha aad kala socon doontaan baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, haddii Eebbe idmo. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.